Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar salaan sare. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamwaane iyo mar kale khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen meel walboon adduunka ka joogno. Meesha waa meel dhiirigelin. Soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Inta sida tooska iigu xiran dhammaantiin khayra idiin rajeynaya. Waxaa iga fahantaan wax khayr Allaha idin kaga dhigo, aamiin. Dhiirigelin wanaagsan, welcome. Waxaa jirta waxyaabo badan oo maanta haddii aad u baahan tahay intaad suuqa tagto aadan dhaqaalo kusoo gadan karin, mana aha xataa wax la taaban kara ma aha, sida fikradda oo kale. Fikrad xun, fikrad fiican, ila garo, khayr Allaha keeno, aamiin. Walaalo badanaa waxay weydiiyaan, "Maamwaanooy, arrimahan aad ka hadasho waa dhegeystaa, muddana waa ku xirnaa, habarre waa igu cuslaatay, maxaa sameeyaa?" Waxyaabaha qaarkood Ilaahay baa wax og, laga yaaba inayna qornaynba in wax laga qabto. Dhiirigelin wanaagsan. Sometimes dhiirigelinta qaarkeed ma aha waxaan ka hadalno, waa su-aalaha qarsoon, waa su-aalaha culculus, waa su-aalaha dadku ay dhahaan ma aqaano meelay wax iska qabsan waayeen. So wax walba fikradaada ah u duceyso, u dulqaado, Allaha kula garab galo, aamiin. Soo dhawaada. Mararka qaar waxaa jirto dad la baaro oo dhakhaatiir u tagaan, oo si fiican weliba loo baaro, dhakhaatiir khibrad la u tagaan, hadhowna la yiraahdo ma naqaano waxa kaa qaldan. So unexplain waay arrinkaa. Waa baaris, waa diagnose, laakiin kuma biyo shubanin cudur hebelaa jiro ama ciladaa jirto. Waxay ku biyo shubteen unknown. Mararka qaarkood haddii la baaro qofka cilada, isla marka waa la dhihi karaa waxaasaa kaa dhiman, dhiiglaanaa ku hayso, waxaas waxaasaa ku hayo, waa la dhihi karaa. Kabacdina xalaa qofkii loo raadi karaa, soma Allaha sahlo. Marka ha iloobinina ciladaha qaar inay yihiin wax diiniyan la xiriiro oo cilaaj qur-aan u baahan, waxna waa wax nafaqa u baahan oo dhir u baahan oo daryeel u baahan. Marka dhiirigelintu daraf walbay aado, waa inaan daba orodno, aan isweydiino maxaa keenay, ma fahmi karno. So qofkan wuxuu yiri, "Maamwaana, waa ku salaamaa," ama gabadhan waxay tiri, "Maamwaana, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, alxamdulilah, Ilaahay ubad waa iigu deeqay habri, laakiin ilmihii waa wada khalkhaale, ima maqlaan, wax ma fahmaan, riskii naftooda geliyaan, aaday u ordaan, 12-ka maantoo dhan waa celcelis. Xaajigana ma aha xaaji u jajaban ilmo iyo celcelintooda. Shaqadiisa waa shaqo adag, kama bixi karo intuu guriga joogo, qaylada ilmaha wuu dhibsadaa. Marka maxaan sameeyaa? Aadna waan kuugu xiranahay barnaamijka Dabiibii Dadaalna, waa jeclaan lahaa inaan member ka noqdo, laakiin nolosheeda aaday u culus tahay." Okay, arrinka ilmaha kulul. Horta ilmo markii la dhalo waxay noqonaysaa waalidka inuu wax badan uu sameyn jiray ka tanasulo si ilmahaas oo u barbaariyo xilliga ugu adag korintooda, waa xilliga yaryarka yihiin. Waxaan xasuustaa xilliga ilmaha aada iigu yaryaraayeen, ayagoo soo jeedo inaanan shower geli karin ama bath aanan geli karin, waayo daqiiqadda aan musqushaas relax ku noqdo waa laga yaabaa inuu mid ooyo, mid dilo, mid meel ka dhaco, guriga wax laga jibiyo, wax inqasaan. Marka intay iskuulka ku maqan yihiin iyo intay hurdaan, haddaadan adiga isku borogaraamayn xilliga ama qof mas-uula uu dhex fadhiyo uu kaa haayo, ama ayeeyo ama aabbaha ama qof mas-uula, deen markaas haa. Haddii kale waa xilligay hurdaan oo daxag rabbi ay kuu jiraan, ay adduun war u hayneen, saa u kala dhacsan yihiin, ama xilligay iskuulka kuu jiraan oo kolleyba aad cuntadii dabka saaratay, ood qasaaladii dhaqatay, ood adigii gurigii wax ka qabatay, oo maalintaas ka nasanaysa ma ogi. Laakiin inta badan waa xilliga aad guriga sidii wax waalan aad dhex ordeyso. Laakiin ilmuhu haddii xataa qalqaali ahayn ma fiicno, waayo afka intay waxgeliyaan xataa ku margan karaan, adiguna baaskaa iska dhex fadhidaa. Meeqa qofaa saas ilmaha uga dhacdaa? Soo lama wareegi karo oo dad iyo xaafada iskama aadi kartid, ilmo yaryar guriga kuu joogo, cid walba sooma xariisan kartid, ilmo qalqaali kuu joogo. Meeqa hooyo inta sheeko loo qabtay ilmihii albaabka iska furayna carareen, laamiga galeen, ama dhibaato ku dhacda, ama meelaha laga soo qabtay. Marka xilliga aad waalid noqoto wax badanaa laga tanasulaa.
Gurigana markasta qur-aana loo shitaa, sadaqana Ilaahay idankiisa, wixii Ilaahay gacantaada soo geliyo waxbaa lala baxaa, in Ilaahay ilmaha kuu xasiliyo, iljini il insi kuu mootiyo, Ilaahayna kula koriyo, inta islaamana la koriyo. Tanaasul badan badan badanaa loo baahan yahay. Weliba haddaa yar tahayna, yaraantii adiga naftirkaaga xataa kusii ciilayso, waayo experience ma tihid qasaan. Ilmuhu hadday yihiin ilmihii kuugu horreeyay. So gabdho waxaa jiro ilmo hore koriyey, saddex ama laba ama afar ama shan koriyey, break dheer ka qaatay, soo laba noqday. Experience waay. Haddii xataa maanta umusho, dadku waxay leeyihiin, "Ah, dhashay waay, saddex dhal waa, shan dhal waa, afar dhal waa, lix dhal waa." Experience aa lagugu xisaabinaa. Ilmahaada koowaad ilmaha kale waa ka markasta ka duwan yahay. Marka qur-aanka wuu caawiyaa ilmaha, wuu xasiliyaa. Qaabkaa ula sheekaysato, qaabkaa hoosta u gashato, maco siiso, ula cayaarto, qaabkaa u sasabto, iyo markay gaaraan hadal qaabka aad ula ballanto. Sometimes ayagaa lagu shaqeeya, toygaa lagu ururiyaa. Waxaa tiraa, "Toygaaga ururi, waxaasaa ku siinaa." Waa lala babalamaa. Ilmuhu markay reward helayaan way ka shaqo badan yihiin ama way ka aaminsan yihiin, ama markii qisooyin looga sheekeeyo wax badan ay kuu qabtaan. Markaad wax walba ciladeeda barto, tarbiyada maqribkoo kale inay daaqadaha xirtaan, wax xunaa dhaco u sheeg, biyo hadday dhulku daadiyaan, anaa kaa jajabaa. Haddaa xataa rabtid qof jabay tus ama qof waalid oo dhakhtarka galay. Marka hooyo, biyaha dhulka ku daadin, aabbaa ku jajaba ama anaa ku jajabaayo ama adaa ku jabi kartid. Maaragtay, wax badan u sheeg. Xataa markuu xanuunsado u sheeg, waxaa tira, "Hooyo, haddaadan waxaan cabin xanuunku wuu sii jiraa. Hadda xanuunkaa ma rabtaa? Haddaa rabtid, okay, fine, iska xanuunsanow. Haddii kale dawada cab hooyaha, xanuunka soo kuu dhaafa insha Allah. Cunadan way kuu fiican tahay." Marka tarbiyada lagu sheegaa waa wax yaroo isku soo noqnoqdo, kaa caawiyo qaabka ugu sahlan oo ilmahaas ilaa Ilaahay baa wato systemka, Ilaahay baa siiyey behaviorkan, cayaartan, farxadan, dabeecadan, ilmanimada iyo orodkeeda. Laakiin inaad adigu tartiib ugu dhimrido, adigana way ku fiican tahay, ilmahaagana way u fiican tahay. Marka ilmihii wuu qayliye leh haddaan dhahno iyo hadduu wuu cararay aan dhahno, oodan adigu wax ku shubanin, macalimadda xataa qaatir bilaa cunugaada ka istaagay. Ilmo badanoo waxaa jira tarbiyad iyo dhiirigelin iyo waano iyo lacayaar iyo maaragta hadiyeyn u baahnaa, oo markii hooyadii aynan ilmihiida ku daashay, ila waa lagu daalayaaye, waqti badanna aan la gelinin oo cunugii lagu tarbiyeeyo ama lagu wadwado, macalimiinta ay ku shaabadeen cunugii inuu yahay special need, iskuulkiiba laga soo tuuray, because cidna ma celi karto, waa ilmaha ordaayo, cararaayo, ordaayo, cararayo. Marka waxaasoo behaviora wax unbaa lagu daaliya. Hadda socodkoo kale wuu daaliyaa, dabaasha biyaha waaskada loo buuxiyo wuu daaliyaa, masaajka wuu daaliyaa, hawsha guriga lagu qabto wuu daaliyaa, qur-aanka oo loo shida xataa cunuga relax ku noqda, xataa deep sleep wuu galaa, hurduu galaa. Okay, laakiin marka hore waa lagu daalaa qabtaa ceshadaas. Midda kale, hadday dhowr yihiin, dhowr ciyaala oo isku xigxigo, uurku isku baneeyey, haddana way isku daydaan. Maxaa yar ratiga yar ratiga kaloo saan qaadaa. Hadday iskaga kaa daydaan, way dhici kartaa in ilmihii ay kulligood qalqaali wada noqdaan ayagoonan wax cilada qabin, because of ayagaa isku dadayana. Is fun hadduu mid miiska fuula, ka kalena uu ka daba fuulayo. Simple. Marka insha Allahu khayr, waqti badan geli, laakiin aabuhu waa qiyaasi kartaa hawsha ku maqan yahay. Okay, insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Walaashan waxay leedahay, habar yar, xaasaan ahay, xaas aan ahaada muxume, xaajiga wax cararayaala oo laga helayba ma jirto. Dhowr dhaqtaraan u tagna, kulli waxay leeyihiin cararayaal dhaninkaa malaha. Ma naqaan inuun weligiis lahayn iyo inay hadda waayahan ka baabi'een. Ninkii laga rabay dhowr boqol oo milyan wuxuu hayaa -0, finish. Maxaan samayn karnaa? Aad ayaan arrinkan uga naxsanahay, asaana iga sii daran, wax ilmaana nooma joogaan. Okay, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Qof walba wuxu uu ka cabanayo oo culays Allah ka dulqaado, aamiin. Nin walba wuxuu cunuu ciidamiya. Dabcan qofkii kharash haysto, nafaqa adduunka way taallaa. Cunto Soomaali caafimaad darrayba leedahay. Waa cunno macaan, waana cunno aan jecelnahay dhadhankeeda, laakiin cunno fitamiin uu saa ugu daabacan yahay maaha. Waa cunno hungeyso ama baabi'iso ama dibudhac ku rido caafimaadka qofka. Alleele waxaan la dareemi karin markuu qofku dhalinyaro yahay. Qofku markuu dhalinyaro yahay ma dareemi karno, laakiin markuu qofku soo weynaado, qofku wuu hagaasaa ama wuu baaba'aa.
Marka haddii la yiri wax cararayaalaba ma leh, muddo sanad ah complete dietka sawjka ha bedelo, insha Allah. Ilaahayna hala baryo, Ilaahay hala baryo, dietka oo dhan hala bedelo. Midda kale, howl badanaa jirto oo dietka raacdo, sida dabaasha, sida lugayska, sida jimicsiga, sida calool bixinta, sida maaragtay relaxationka, sida farxadda, sida cibaadaysiga. System dhanaa jiro oo muhiim ah oo waqtina u baahan, qaarna qarash u baahan yihiin. Nin Soomaaliyeed oo gurigiisa cacadaysanaa oo qashinka ka daadinaa oo marba howl guri qabanaa arki meydid. Nin Soomaaliyeed oo beerta gadaal guriga ama beer waraabsanaa arki maysid. Nin Soomaaliyeed oo meesha ragga lagu tooba taga dhiigga madoobaadka iska daadina la arki maa. Nin Soomaaliyeed oo meelaha masaajka inta taga saa loo ridqaayo oo loo masaajeyna arki maa. Nin Soomaaliyeed oo meel bad leh ama meel kulul inta taga dabaalanayo oo relax noqona. Nimankii Soomaaliyed waxaa maraysaa shaqee jiifo, shaqee jiifo, masaajidka shaqada, guriga jiifo inay badidooda yihiin. Markay saas tahay, waa laga yaabaa cunadii aan bilaa fitamiinka ahayd, da-dii socotay, shaqadii badneed, ninku de inuu dhanka infertilityga galo. Jirkuna hadduunan nafaqo la siinin de wuu howlgabaa, sama? Marka adinkoo nixin oon qalqalinoo meeshii de xabad cararta waa laga waaye la dhihin, ila garo. Inta badan de aniga waxaantaa ka hadlaa, laakiin waa in laysku soo jeesto. Xataa hadalka macaan iyo farxadda caafimaadkay ka mid tahay. Waa aragteen inta kun oo jeero idinku dhiirigeliya: war qosla, war farxa, war relax noqda. Dabeecadda fiican xataa qayb bay ka tahay la tacaalka taranka. Marka nafaqadana fiiriya, nin walba wuxuu cuno ciidamiya. Dadaalada kalena fiiriya, dawooyin tobana way jiraan iyo dhir tabahoo loo cuno loo cabe eh. Ila garo, raadsada insha Allah. Good luck. Okay, su-aal kalaan u dhaadhicina. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waa ani maamo waana waaye, waa idinku waaniyaa, laakiin haddahee ila gara sheekada ya, waa inaa idinkuna fadhigiina ka kacdiin. Okay, su-aashan waxay leedahay gabadhan: "Maamaa ku salaama, salaanka bacdi, sawjka aan wada joogno wuxuu soo maray dhibaato badan, aniguna waxaan soo maray dhibaato. Laba qofood oo guurar badan kasoo burbureen aan nahay. Labadeeniba finally Ilaahay isku kaaya calfay. Anigii asigana hadda qaatir bilaan kala taaganahay. Maxaan sameeyaa? Muddo dheeraan ku dhageysanayay. Wax walba waa in loo dulqaato, loo dadaalo oo loo duceysto. Anigu waa dadaalaa, laakiin asigii kama foqi karo dhibaato gaarta. Hadda heer wuxuu maraa dhowr qofooday soo kala tageen inay dhaheen xataa meherkeenana sii. Meherkay dalbadeenoona kulligood haye ku dhahay, ku guursaday. So dabcan taas waxba kama dhihi karo, aniguba meher buu ii ballan qaaday, welina ima siin, kumana dheganiyo. Maanta waan u dhaqmayaa. Meherada qaar habari way badan yihiin. Haddii laysku daro lacagta ay gabdhaha rabaan, $30,000 way dhaafsan tahay. Gabar walbana meherkay sheegatay xaqu leedahay xilligaas lagu nikaaxayo. Wixii oo lacaga lama haayo. Anigii asiga ilmo dhexdeena kama beermin, asi ilmo hore uma soo dhalin, ani hore uma soo dhalin. Labadeeni marka waa kanaa lacagta intuu ka keenaa, tolaa raadinaya, goglaa loo dhiganaa, aad ayaa pressure loo saaray. Noloshii dhan wuxuu dareemaa maskiinka ciriiri. Anigina farxad kuma qabo, wax dhaqaalaha hadda uu haayana malaha, waxaan sameeyo ma aqaani. Anigii asiga guriga inoo dhisan baaba baahan oo u baahan daryeel badan, asigana saanaa darfaha loogu dhegaya. Maxaan sameeyaa? Seen u caawiyaa? Xageen wax ka bilaabaa? Okay, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Horta ninka inuu noqdo way fiican tahay nin codkar ah. Wixii haddaadan haynin waa inaad tiraa ma haayo, goorkuu Alla isiiyaan dhiibaa, kuma moogi. Ilaa gabadhaas maba la qaba maanta, mugta ma qabo, waxay rabtaa waa xaqeedii. Arrinka meherkana xaqay u leedahay, wadaadadana fadlan kala tashta. Hadduuna diidanayn maantana uunan haynin, tol iyo wadaadba wuu aqbalaa inuu dadaalo, inuu dadaalo. Marka waa inuu ninkaaga, Ilaahay baa lehe, saving bilaaba, saving dhaqaalo waa inuu meel dhigto. Bishuu 500 dhigi karo, bishuu 1000 dhigi karo. Iga cafi iyo iga dhaaf iyo intaa ma ahayn iyo iska qabsi iyo dood iyo marnaba maaha. Wixii caddayn loo haayo ama video caddayn xilliga nikaax dhaca waa aragteen waayaan waa la duubaa, ama waa wax qoran oo dawaagaasba laysweydaarsaday, ama gabadha waxa lagu nikaaxa markhaatiyaalaa jiro. Marka hadduu naba diidanayn, alxamdulilah, timeka la sugaayo waa inaa adna caawidaa ood u sabartaa, asna uu dadaalaa. I don't think inuu option kale idiin bannaan yahay.
Savingka marka laysbaro, dhaqaalo meel la dhigana sideedaba waa idin anfacaa. Marka maanta hadduu bil walba hadduu ka go'do waa $1000 meel dhigo, bisha kala dhigo, bisha kala dhigo, bisha kala dhigo, hadhow waa laga yaabaa qofka ugu daran, I mean, guurba guurka kale ka horreeyo ka daran yahay. Gabaraad hadda furtay iyo gabaraad 5 sano ka hor furtay ama 10 sano ka hor aa furtay way kala xaq badan tahay. Marka asiga inuu iska bixiyo maalinta adduunyana asay u fiican tahay, insha Allahu khayr. Nin walba oo kolley xaqaa saaran yahay Allaha la garab galo. Marka inuu intuu uruuriyo 5000 camal, haddii gabadha dee 10,000 ahaa meherkeeda, oo ehelkeeda la xiriiro oo yiraahdo: "Walaalayaalo, iga raalli ahaada, 5tan kun aan hadda haya iga qabta," warqad iyo confirming iyo proof ama caddeyn uu ka reebto, inta kalena waa dadaalaa. Gabadhaa shanteeda kun way kusii qanacdaa. Haddii gabdho inta la furfuray nikaaxoodii ama meherkoodii la diiday ama meherkoodii la cuslaysiistay, ninka ragga ah guurkiisa kale xataa khilaaf badanaa imaan karo, ubadkaa kasoo daahi karo, gabadha kasoo daadan karo, isfahan la-aanaa imaan karto, muxubadii jaceylkaa ka lumi karo. Dad badan oo guurkooda dhibaato ay ku dawaqeen ay ka taagan tahay waa guur hore loo soo maray, dhibaato ka dhacday. Marka yes, calaf waa dhammaadaa, ciduma celi karto. Maanta haddii nafta Ilaahay soo doonto, ciduma celi karto. Marka calafna waa same, haddii Ilaahay ugu talagalo qofka inuu risiqiisii la qaado, wuu baxaa qofkii. Laakiin see lagu kala tegay waayo? Lacag kuusan oo berigii muxubada iyo jacaylka iyo xiisaha ku haya aad ballanqaadayna laga yaabay inaadan hayn. Dadku wada rich ma wada aha iyo ama tujaar ma wada aha. Marka maxaa la sameynaa? Waa in aqli la keeno oo la yidhahdo iga sugo. Okay, taas waa loo dhahay guurka war khafiifiya. Hadhow haddii loo baahdo in la kala tago, si qofki uu awoodi karo, xaqi iskaga reebi karo. Xataa waxaa la dhahaa, kolley culimmadana kala xiriira, gabadha intaa qabtid aa la siiyaa xaqeeda, ama dahab ha gashato, ama ha cunto, ama ciday jecesha ha siisato, ama ganacsi ha ku bilowdo, wixii adigu laysku afgarto khafiifka ahaa sii. Laakiin annaga Soomaali waxaa u naqaana gabadha nikaaxee meherkeeda haddii la siiyo in nikaaxeeda uu furmaayo, gabadhi gabar la furay ay noqonayso. Meherkeedaba haddii la siiyey inaynan waxba meesha u oolin. Kolley wadaadada arrinkaa kala tashta, waa arrimaha culimmada ay ku how leedahay, laakiin inuu isku dawaqiyaa maaha. So waxaa jirta dad marka pressureka ka bato dho, saa ma rabo guurba, saan hadduu yahay balaayaba ha guursato, saa wax lee weydiiyaa. Waa hadhow markuu adigana ku kululeeyo, asigii waxaa dhumaa marka qiimihii loo lahaa, farxaddii loo lahaa, kalsoonidii loo lahaa. Taasayna idiin saameynin. Adigana waa inaa ku kaalmaydaa caqligaaga, kalsoonidaada, xasilkaaga, waayo muxubada idinka dhexaysaa lumayso, isfahan darro cusubaa bilaabanayso, saameynayso guurkiisa dambe oo adiga ah. Guurarkaas kale Ilaahay baa ka qaaday, adig kama qaadin. Maba ogeyn meel laysku guursaday iyo meel laysku furay iyo xaq layska kala qabay, sax? Hadda iyo dan maxaa sameynaa? Waa saving, in Ilaahayna la baryo, adiguna aa u ducaysid, tustid inaa maanta nolol uu ku faraxsan yahay uu ku jiro, adna aase ku faraxsan tahay. Guurarkaas kalena haddii la dhintay iyo haddii la kala dhaqaaqay, de toodiyaa dhammaatay. Adiga ay hadday isqabi lahaayeen, ay nolol samaysan lahaayeen, ma adaa dhex taagnaan lahaa mase adaa joogi lahaa? Waa may, qofkaan Alla u qorin. Waa may inay toodii dhammaatay, taadi ku bilaabatay. Infact taadi intayna bilaaban kuwo kalaaba bilowmay, ayagana waddadiyay mareen, because calaf ma joogaynin, calafaan joogayn. Adiga calafka adna wuu kusoo maraya, sooma? So wixii dhacay way dhaceen, qadarta Alla anaga waxba kuma darsan karno oo ma ka hadli karne. Hadda iyo dan sida ila tahay waxaa ku caawin kartaa inaad tiraa: "Walaalow, dhegeyso arrinkan." Haddee tol iyo iska daba orod iyo gogol iyo eedayn iyo dood iyo yaa islaana waxayga iga sii ay taagan tahay, ilaa qof baahana qof ku daba dhegdhege eh. Walaalow, maba diidanide, tartiib shilin shilin ku dar, 2 shilin ilaahmaa u laba laba kunaysid, buug ha loo furo, meeqa qof oo dumara meeqayna kugu leeyihiin. Hadduu diido yidhaha ma xasuusto, de wax kastee dhakada laga saari karaa. Meher 10,000 aa la dhihi karaa, 20,000 waay hadda ayagii aakhiradooda iyagii isjirtaa. Laakiin hadduu xasuusto 10,000 kun, toban tobanka kun ha loo qoro, tii 5,000 ahayd shanteeda kun, tii tobankeeda kun tobankeeda kun. Laakiin see loo kala siinaa? Waa haddaan wax la aruurin waxba lama bixin karo. So waa inuu ninkaaga iyo adigaba aad dhaqaale ina aruurisaan, isbartaan. Dhib male, ku sabra, adinkana sadkiina Allah idinku sii, waana xaq. Hadduu adduunka diido, ilaa aakhiro waa la iska daba tegayaa. Maanta maalinay ka culus tahay uu dhiiba. Marka inuu maanta iska dhiibo waxay ku dhaanta malaha, laakiin adi niyadda u dhis. Nin adag haddaad aragtidaa la yidhi, gabar adagaa ka dambeyso.
Habre, intaasaan kugu dhiirigeli karaa, insha Allahu khayr. Reeraan dhaqanaa marka la yiraahdo, ma wada aha weelka dhaqi, cunto fiican oo macaan badan kari. Mararka qaarkood ninkaaga mushkuladaha soo food saaro waa inaad la qaybsataa, culeysyada la qaybsataa. Haddaad xataa shilin lacaga ku kordhi karin, waa inaad hadal macaan ku kordhidaa, ducada ku kabtaa, uu dareemaa intaad adiga noloshiisa ka mid tahay inuu wax badan qaban karo hadduu Alla la garab galo. Waana waxyaabaha u baahan in la asturo, in la xeeriyo, inuu dareemo xataa ninnimo. Hadda fiiri, rag markuu dhex galo, annaga lama socono. Ninka ragga ahoo sawjkaaga, gabar walbe, ragga markuu dhex galo ma naqaano qaaba u hadlo, ma naqaano wuxuu xeeriyo, ma fahmi karno ansarada uu dhiibaa. Waxaa laga yaabaa nin ragga oo shaqaysto oo reer leh in sadaqa dhiib la yiraahdo oo wax sadaqaa la weydiiso, yiraahdo war maa ay dhaafa. Haddaa adiga gabar aad adag tahay oo tiraa walaalow sadaqa meeshii lagugu weydiiyo, haddaadan haynin xataa waa keenaa dheh, ha ka harin. Ilaaha guurka ugu badbaadina, ilaaha taranka ugu badbaadina, ilaaha cimriga iyo caafimaadkaba ku badbaadiyo. Marka hadduu haysto sawjad saas oo kale dhehayso, haa, ama dhaqaalahaba xataa la aqoosho, aqool darra abaar guriis way ka daran tahay. Waa laga yaabaa markaas, alxamdulilah, inuu ninkaas wixii la weydiiyo u bixiyo. Okay, waa laga yaabaa maanta dadka qaarkood haddaanan gabadha aynan isxilqaanka aynan ka caawinin, xataa mayd la duuga inuu yiraahdo shaqaan le anima imaan kara baa, shaqadiisa iska aado. Waa inuu tanasuli karaa, meydka raacaa, garta wax ka fariista, hadduuna xataa waxba ku darsanaynin. Ya madax madow kama daro, ma ogdo midi saawile iyo madax madowba midna lagama sabraa la yiri. Inuu ehelka raaco, ragga raaco, wadaadada la fariisto, khudbada fariisto, u tanasulo maalinta khudbada iyo maalin kastaba hadduu heli karo masaajidka tago, ummadda raaco. Waxaas waa wax fiican, raganimada waxa muujiya waa. Laakiin hadduu wax yar intay dhacaan uu cabaado oo indhaha caddeeyo, then adigana way kugu soo noqonee. Distresska banaanka hadduu xamili waayo, kan gurigana ma xamili karo. Marka make sure inaad garab noqotid, bilaash raaciyana loogama dhigin. I love you so much dhammaantiin, insha Allahu khayr. Gabar walba waxay ka cabanaysa oo ku culaysa qoyskeeda Allaha uga xifdiye, aamiin. Programka like noo saara, waa dhiirigelinta guud, waa Maamowaano. Mar kale waxaan joognaa Dabiib iyo Dadaal. Dhiirigelinta noocaana waxaa uga barateen Maamowaano iyo dhanka kale YouTube, laakiin ma joogno, insha Allahu khayr. Fadlan waxyaabaha mararka qaar waxa waaye hilmaam hadalku ma jiro. Waxaa laga yaabaa saan oo kale markay mushkilad jirto oo ninkaagii lagu dhegan yahay oo gar la geysanayo, mehere iyo waxbixiya la leeyahay, buuqba adna in lagu soo raadsado. Be careful, because dadkan waa dad war jecel. Waxay tiri ninkii gabadhiisiyaa loo sheegay, waxaa daraamarkaas iska jecelin Soomaalida. Afaara ninkaaga quseeya haddii lagugu soo dhago, waxaad tirahdaa ninka ragga arrinkaasoo la taga, aniga waxba kama ogi, iga raali oo sheekadaas oo kale waxba kama fahmi kari. Adkaysigeeda laho, inkastoo jeclaa lahayd nacnacdaas inaad dhinac ka gashid oo dumarna oo iska sheeko jecelnahay, haddana may sheeko kugu soo noqonaysa weligaa xariga lagama furo. Mac salaama dheh. Haa, hadhow xataa waxay noqonaysaa wax badan inaan lagugula soo dhacdhicin, ma lagugula dhacdhici karo. Haddii kale dadkan shaqay kaa dhiganayaan. Soomaalida kheyr Allaha siiye, seexeera lagu xagtaa ilka ku nabad galaan. Yaa lagaa dareemin reer markaa leedahay inay wax qaldan yihiin. Hadday qaldan yihiin, Ilaahay ma qaldee, adaa saxanaysid goorka uu timeka okay yahay, adaa saxanaysid. Hadda ka hora waxaa la yidhi gabar ninkeeda waxaa la yidhi wuu gacan adkaa, aad ayuu u gacan adkaa. Marka maalintii dambe waxaa la yidhi waa beri hore, waa qisada laga sheekeynaa, waa berigii faynuusta la shidanayay. Marka gaasaa lagu shubaa, sax, lacagtii gaaskuu diiday. Okay tiri faynuusta marka in yaraa gaas u harsaneed intii ku sameynaysay habeen maalintii faynuusta de habeen baa la isticmaala sama saacada yar weliba. Waxay sameysaa maadaama faynuusta hadday caawo fiidka oo iska shidan tahay gaas badanay sameynay. So ciyow ayay hawsha dhan kala samaysataa inta qoraxda Ilaahay jirto. Maqribka markii la gaarana wax yaray shidaa, kadibna wayba seexdaan iyadii ciyaalka. Asigaa imaado, tooshay meel u saartaa, tooshkiisaas wax ku fiirfiirsadaa, cashadiisoo cunaa, wuu iska seexdaa. Maalintii dambe zam way dantay, martina way imaatee. Bas marti markay imaatay habeenay noqotay, faynuusyaha marka la shidaa dadka qaar saddex xabo, afar xabo meelahaas haystaan, iyada hal xabay haysata, halkiina waa kaa ninkii uu diiday, uu ka damay. Marti ay imaatay sidii oo kale danihiisa samaysay, martidii cashadii ku hubsatay, faynuustii u shiday, faynuustii martidii oo joogto way dantay.
Waxay tiri, aniga gaaski ma aqaan meeluu yaalee, ma xasuustiye, tooshkaan isticmaala, macsalaama, waa seexday. Waa seexatay. Subaxii u sheegtay, waxay tiri, gaaska xale waa damay. Markaasuu yidhi, sidaa waayahan ku wadeenba ku wata. Buuq ma furin yaa, dharkay gacanta ku dhaqdaa, buuq ma leh, adeegay doontaa. Taxi lama raaci jirin waagi hore, dadka hadda bajaajta wada saaran ama baabuur isbashara dalbana ma jirin. Gurigaagaa ka lugeyna, suuqaa tegay, adeegaa soo qaaday, gurigaa keenay, saasaa qada quraacasha ku xalinaya. Okay, fine. Ma saasaa tiri? Haa, waayahay. Martidii marka way joogtaa, ogow, martiyada qaarna habeenkii sheekaystaan, faynuustaa la agdhigaa, cashaday tartiib u cunaan. Cashadaba galab dheeray diyaarisay, maqribkiiba cashada waxay tiri, cashaa diyaar, cashaa diyaar, hala cuno, ani waa seexda habeenkii fiidkii. Hadhow faynuus ma leh, tooshkay agdhigta. Waxay tiri, qofka musqusha raba tooshka aad ee faynuusti aawe? Already qolkeeda hurdada isku soo xirtay, ilmihiina hoostay gashatay, ilmo yaryaraa marka gabadha u joogaa la dhaha. Asiga marka martiya u joogta, caawa ma soo daahi karo. Musqushuu ku jira xilligay dadka ka cararaysa, cuntada agdhigayso iyo tooshka. Hadhow waxaa la yidhi, maxaa jira, faynuus aawe? Raadii faynuustii wax male, waa beri hore waa sheekada. Gabadha muxuu ku yidhi? Saa wax ku dabari jirta ku dabar. Qolka ugu taga wuxuu yidhi, maxaa dhahay faynuusti? Saan wax ku dabari jiraan ku dabaree, yaan lagu maqlin. Haddaa rabta dukaanka inaa aadid, aad gaas soo gad, baterigii oo idaacaddan BBC da ku dhageysan lahayn orod oo soo gad. Adiga bax doon, aniga saacadan ilmo yaray intaa ka taga keligay meelaha suuqa ma wareegi kari. Maal cadee haddaa ii dhibto waa kuu suubinaa, haddii kale iga leexo. Intaan kasoo noqonaa wuxuu yidhi, bateri oo soo gaday for raadiyaha loo geliyo ama rikoorka, gaaskii soo gaday already. Marka hooyo maanta oo ilmo kadaba ordaysa way seexataa. Iyadoo jiiftuu ka kiciye, heblahay, heblahay, ka kac, ka kac, hee, faynuusta kaala shid. Waxay tiri, faynuusta waa nadiif, waa tirtiran tahay, gaaska ku shubta, raqan waa agyaala, shido. Ka kacuu yidhi, samee kaala adi. Ma sameynayay tiri, haddaa korkeyga mar damba taabatidna ricideydaan jiraa. So intaana buuqaaga lagu soo bixin, isdabar. Maalin dambana haddii gurigaaga wax ka go'a aad diido, saanaad u dabari doontaa, kasii taxadir. Ee iga leexoniyo, maanta o dhan ilma kuu haya, aan seexdo. Haddaa intaas xaqu lahayna gurigeeniyaan beri jiraa, ilmahana gurigaana uga tagaa, maca salaamo. Wuu isku naxay, faynuustii oo shitay, martidii oo qaabilay, cashadii oo cuneen, alaabtii oo qaqaaday, ilaa shaqaale uma qaba kariyo cuntada ka qaaqaada alaabta. Maalintii dambe waxay tiri, imaqal, gacan adayga okay waay, I don't mind, waxaad uruursaad ilmo dhan ku korsanaysaa, laakiin wixii daruuriya haddaa diido, sheeko kugu soo noqotay noqonaysaa. Idabar goor goor intay tahay, anigu kuma dhihin katiinad dahaba mar walba ii gad, baabuur cadna nagu wad magaalada nagu mar kuma dhahooyi. Waxaan cunno, waxaan cabna iyo wixii daruuriya nihoyaa lagaa waayin. Haddii lagaa waayo, soo maha gurigaaga warkiisa lama maqlee, banaankaa laga maqlaa. Yay u socotaa? Waalidkeed. Soomaaliyana waagii hore waxaa la yidhi, dhaqan waxaa jiray, gabadhu hadday soo baahato ama lasoo dilo oo ninku gacan u qaado ama ay nolosha ku baahato, maandhow sidaan shalay kugu siiyey gabadha sharaf iigu soo celiyaa la dhihi jiray. Taaseed adaa garanaya saad rabta inaad nolosha u maamulatee. Gabadhan waxay cuntay, waxay cabto, nikaaxiiba hadday kaa weyday maalintaa mehersanaysay, waa ka qaadi karaa tiri mas-uul. Maanta waxay cuntaba hadday kaa ag weyday, maandhow soo celi, dhib ma lahay, dhaqankaama go'ne. Maalintaasay bilowday inay saddex faynuusis ag dhigato. Ha, why not? Hadduu halka toosh asiga qaada jiray, iyadana tooshkeeday wadataa, haddii kale waa jajabahay tiri. Soo soco. Hadday markaas qayli laheedo, baa isku soo baxo, ninkaa buqaylkaa iga qabto, reerkeeda ma dhaqnaadeen. Marka gabdhihii hore say reer ku dhaqan jireen inta kuma taalo, maba gaari karna gabdhahaas, khayr Allaha siiyo. Baahi badanay ku sabri jireen, wax badanay iska qarsan jireen, dar Ilaahay ku daayin jireen. Wax badanaa gabdhahaas laga dhaxlay oy ka mid tahay aamusnaanta ama ku sabarka danta ama baahida sawjkeeda. Marka waxyaabo badan tootoosinaa laga rabaa. Hadda gabdhaha haddii la yidhaahdo u sabar ninkaaga saas iyo saas, qaarkood waxay ku leeyihin maku qasbanahay, xaqdarro waaye, abuse waaye. Hooyadaa laga yaabaa iyo ayeeydaa inay kusoo dhaqmeen astur. Waxay ku dhaanta male astur, Ilaahana asture. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan wixii Ilaahay la kulmiyey qoyskaaga u arag waxaad adiguba berri la kulmi karto. Ninkaa kaa xanuunsan karo, adaa xanuunsan karo, ilmahaa soo daahi karo, dhaqaale laanaa dhici karo, isfahan laanaa dhici karo, dabeecaddaa xumaan karto. Ka war adoy dabeecadda kaa xuntaa oo u baahan in laguu sabro.
Mararka qaar waa lagaa wareejiyey, adaa dabeecadaada fiican tahay, laakiin ilmahaagii inaa u sabarta waay, ama sawjkaagii inaa u sabarta waay, Ilaahay baa leh, ama cid kaloo ehele inaa u sabarta waay, because of adigiyaa lagu sii tii fiicneed. Marka adi dabeecad fiican tahay, maaha dadka dhan inay dabeecad fiican yihiin. Haddaa adiga dabeecad xun tahay ka war oo ciduba ku fahmaynin, ama adiga hadda risaqa kugu adagyaa ka war oo Ilaahay aflax kaaga dhigin oo lagugu itixaamay biidho biidho. Haye, qofka haayana waxbaa lagu itixaamay. So waa laysku sabraa. Mararka qaar dadka sabarkay sabraan gadaal dambaa looga mahad celiyaa. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, la yidhaha waa ii sabartay ama iga raalli ahow, qaladaan kaa galay. Marka waxyaabaha dadka qaarkood ay ku sabrayaan waa wax ay ka tegi karaan oy weliba xaqu leeyihiin inay ka tagaan oo ciduna ku dhibin, laakiin dar Ilaahay ugu sabreen. Think about it. Gabdhaha qaarkood waxay ku sabrayaan, haddii lagu dhaho ka waran, ma ku sabri lahayd? Waa maya. Mararka qaar gabdhaha waa weydiiya, waxaan ku dhaha saas iyo saas haddii dhibkaagu ahaa lahaa ka waran, seed u arki lahayd? Gabdho badanaa dhahay iga tag, waxaas kuma sabreyna, bisinkee waaba inqaab caadiyahe. Adiga marka waa lagaa wareejiyey, ka waran, qof kalaa laga dhigay. Marka waa inaa aamustaa, oodan ku diimin, oodan yasin, oodan caynin, oodan dhihin ah waxaas wallahi inaa maalin u adkaysteen. Haddii lasoo wareejiyo lagu siiyana maxaa samey leh? Haye, khatarteeda waa sometimes adiga haddaadan arag dhibaatadaas, haddaa ku diidiinto oodan adigu arag, laakiin shalay aad sanka la taagaysay, laga yaaba ilma adiga dhashay inay arkaan dhibkii. See yeele marka canugaaga waa saa sameynaa, see yeele? Markaasaa dib maskiin u noqota adoo weliba qof weyn noqday. Khatarteeday leedahay. Weliga Allah qof laguma digdigto, lagumana diimo. Waxyaabaha qaarkood ninka ragga ha ka ooyo oon waxba ka qaban karin, inkastoo ragga waxbaba sheeginbo, wax badan ma sheegaan. Waa nin raga hadduu calaacalo waa lala yaabaa, man don't cry. Haddii uu liqana asay ka go-an tahay. Annagana waxaana looga aqbalaa sheekada iyo faallada iyo waxa iyo ama xal raadinta dumaraa u nahay. Ilaahay baa arrinkeena saa ka yeelay, Ilaahay arrinkeena saa ka yeelay. Waayo gabadha mahsan waxba kala ogeyn oo arrimo xalli karin oo iska soo fadhido smoke aqalkii bay aslaysaa, waa waxbana ma ogo. Lama amaanin gabadha iska hamuugto, actifad howlaheeda hoos u xalisataa lagaa fishaa. Marka good luck. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel la dhageysto waa, insha Allahu khayr. Qof walboo duceyso aan kugula tali lahaa, aan wada duceysano, wixii sharci Ilaahay aan ka magan galno, wixii khayrana khayr lehna aan Ilaahay ugu xamdino. I love you so much. Waa inoo ita kale insha Allah. Hanaga iloobinina programka like noo saara, commentkana haddaa love noo dhigi kartaa ama noo duceey kartaa noo duceeya. Qof walbana ogaada itixaanka wuu qabsan karaa. Allaha naga haayo, Allaha naga maskiinana. Wallahi itixaanka dadka haysta haddaa ogtihiin waa yaabi laheedeen, afka juqda ku gabayo, sababta oo ah ma qiyaasi kartid dhibka haysta dadkaas. Sometimes qofaa intaasoo sano u sabraysay ayaan sabarkaagana qiyaasi karin, jisadeedana ku sii karin oo jasaakalaa ku dhihi karin, kuuna ogeyn xataa inaa abaal u gashay. Markaasaa qofka intaa kusoo tiiri tacaba beelaysay baa meel xun kaaga tagayo, iyo maalinayna munaasib ahayn inuu kaa tago. Ilaahay kaama tegin, laakiin qof aad sharaf iyo karaamo ka sugaysay iyo xaqa dhowr baa intuu soo kala fireeyo ku dhahayo I gotta go. Adigiyaa lagugu itixaamay qofka kusoo tiiri tacab beesh inuu meel xun kaaga tago. Asiga ma tegi lahayn, isma wada asiga. Adaa Ilaahay kugu fiirinaa sabarkaaga. Bal sabarkaaga markii la itixaamo ka waran, khatarteeday leedahay. Marka mararka qaar waxaan sheeganayna waa dembi. Waxaa naga daran oo naga daran oo naga daran oo naga daran qofkay saameyn culus ku lahaatay ama adduunkaba sabab ugu noqoto uu kaga tago dhibaato. Sometimes markay dadka dhahaan maama maxaan sameeyaa, dhibkaasoon ka seexan waaya ahaayo, haddaan Allaha ila garab galee aan meel soko ka tuso, waa laga yaabaa naftooda dhammeed inay xishaan, aayihii inuu la qurxanaado, niyaddii inay u dhisnaato, adduunyada inay hami ka lahaadaan. Anigana ma dhihin adduunka lagama quusto, Ilaahay lagama quusto, naftaada lagama quusto. Soomaaliyaa tiri.
Saddexdaas waa waajib inaad Ilaahayna ka quusan oo waa waajib ku saaran, naftaada macaana ka quusan, adduunkaasoo intaasoo bilyan oo dada ku nooshahayn inaadan ka quusan, because no one can say daawo ma lihid. Ilaahay ba ahaayo. Haye, qofnana kaama xiga Ilaahaygii ku qalqay, qofnana kaagama dhowo naftaada kugu jirto. Laakiin bini aadanka markay gacanta kugu dhigaan, way kuu soo dheji karaan rajabeel. Kelmad yar oo lagugu yiri baa laga yaabaa inay rajabeel kuu sawirto ood adduunyada dhanba istiraadid, that's it, it's all done. So maxay tiri Soomaali? Qof aan dhul marin dhaayo male. Dadka haddaa dhex gasho ood khibrado dhegaysato, ood waayo arag noqoto, ood qisas dhegaysato, ood qof ooyaayay qof qoslaayaba soo wada aragto, waa qancee. Haddaa qiyaastana waxaa ogaanee Ilaahay inuu adba kuu gargaaray, ood cuntood cabtood, caafimaadka guud haysato, ood wax fahmi kartid, ood ummaddaas aad wax la qaybsanayso, meeshaa rabtidba aa ku noolaatide. Intaasba waa wax dhan. Maanta adoo dad dhexgalaayo waaye aragsan haddii lagu arko, dadaa kuu diido oo ku dhaho, "Iska daa dadkaana dhadhegeysanaysa, iska daa." Muhiimaha markaa lahaynaa lagu rabaa oo lagu hogaaminaa. Hadda dowladaha adduunka ciil waxaa ka haya internetkan la helay, because ilbaxnimo shanta qaaradooda xiriir laga wada leh. Duqmaamwaanoodan aqooninaa ka dhegaysataa hawada, adiguna halkaa inaa dhegaysata halkaasaa kaaga jeedaa. Saaxiib fiican lama rabo. Marka internetkan dadka aad u ilbixiyaa la dhahay, way ka shallaayeen. Ya Soomaalida waxaa tirahda, "Waxaan naqas u maleynayaa saxare igu noqda." Ila gara magaca kale waa ka leexday. Waxaan naqas u maleynayaa saxare igu noqday. Sheekadaas waa culus tahay. Marka internetka biidha biidhay u maleynayan. Hadda isgaarsiinta adduunka waxay u babanaysaa maxaa kaa galay, geed hoostiis qofka jooga ma moogo, bahasha waa gacanta ku haystaa, gadaalna ma loo noqonayo. Yaa badayo dib ha u celinin dadka soo baraarugay. Marka qaatir bilaahay ka taagan yihiin, meel walbay saameysay. War gurigii baarlamaankii iyadoo la doodahaa kaamiradu daba socotaa, khatar waa kaamirada. Haye, marka adduunkoo saas horumar u maray, haddii adiga qarbud kaa noqoto ciil waay. Waa inaa aqliga adduunka soo fujisataa. Ilaahay idinkiisa Allahna la garab gale. Marka dhiirigelinta insha Allah dhageysta, dhinac walba ka fiiriya. Dan waata lagu sabro. Xilligii faynuustaba waa la soo maray. Ya maasha Allah, waxyaabaha sharaftii karaamada ahaan jiray waagii hore waxay ahayd inaa gabar facaa ah aadan gogol ka doonan. Maanta martiya ii imaatee gogol isi inaadan dhihin, oo xilliga aad wax haysato biilka aad ka urursato, ood gogashaada si dhigata kayd, just in case marti kuu timaado. Koob iyo saxan iyo digsi iyo waxa iyo barkin iyo martidaa ii seexi waxa inaadan sameyn, caqligaaga inaad ku dabara kartid ee dheheen gabdhihii hore. Ya ninkaaguna meelaha qayqaylinin, wixii sadaqaa iyo maarata kaalma uu ka cararin. Tartiib, nin akhyaara, gabar akhyaarada, reer meel degan, Allaha khayro. Laakiin hadda wax badanaa nagu culus, because waayaha dadka waxay ka dhigay wax nugul, wax nugul. Qof waxaa arkaysaa ilaa maalintuu ka guursado waalidka uu cuntada u karinayo. Maalinta qofkaas uu wareego gurigiisa adduunyo tago, cunto ma karsan karo, weligiis wax ma xalinin. Say kula tahayba lama dhihin, ma la dhihin. Sometimes marka hadda awlaada dho, "Maxay kula tahay adiga?" Fikradaha ay keenaan waa ujeedaa, waa fikrad yaroo fresh ah, laakiin kaalmay rabtaa. Maa inaan yaso, waa inaan dhaho, "Okay, bal saana ku darso, isku dar arrinkaasay kula tahay?" Because qofki waa qof cusub waay oo hadda wax fahmayo. Dhalinyartaa ila soo xiriireysana waa same, waayo aragnimadaa ku cusub. Ila fiiri, waa xanaaqday, gurka dhana afka dhulka u dhigtay, dukum daakum. Haye, marka waaye diyaar ma u tahay maanta in lagu furo? Mideeda kale, ninkaaga dhibaatadaas le kugu dirtaye, diyaar ma u tahay inaad ku kala tagtaan wax yaroo simple oo la xalli karo? Waa maya maamo. Runta dadka waa runta, laakiin way ka rooraan. Dad badan ayaa saas, maasha Allah, okay, haye habaryar, ha okay, ma fahansanay. War maanta haddaad ninkaaga uu dhakhtar u tagto, dhakhtarkii ku dhaho waa lagu qalaa, oo ninkaagana ku dhaho may, laguma qalaayo. Haa, haddaa iga naxaysid lacagta qaliinka waa shubi laheed, hoogayo baay ima jecle. Qaliinka haddii dan laga leeyahay, ka war in dhibaato laguu geysto ama lagugu barbarto. Ilaahay baa maya ninkaada kuugu soo dhiibay. Warkiisa maqal, roonaaba Rabbiyaa og.
Haddaad xataa shaki waswaaso istiraadid, qaliinka lacagteeda u diidaa, horey kuuma wado, laba ragca duko, wixii kuu qayra Allah ku xijiyo. Ka war inay kuu soo baxdo ninkaaga warkiisa inuu kuu roon yahay oo qaliinkaba baqdin Alla kaa saaro. Haye, Ilaahay ma kugu badbaadininoo mayadiisa meeqaa inta qaliin la saaro hore ugu baxdo. Adi diyaar muu tahay maanta in xag Rabbi lagu xawilo oo degdeg lagugu diro oo lagaa faa'iidaysto? Mararka qaar markaad dhegaysatid waxyaabaha calaacalka online lasoo geliyo, lafahaaga u baqe. Gabar Ingiriis ahaa halkaa ka baxday oo Turkiga tagtay. Gabar yar waaya, waxba kama qaldana, gym hadday isku tuurta dhagay ahaa leed. Waxay u tagtay inay naasaha soo tootoosisato, caloosha soo giigiijisato, tummy tuck soo samaysato, yaa xoogaa yaroo face lift eh. Waaba qof yarba, 40 xataa ma dhamo, waa gabar yar, 30 iyo wax yar ah. Dhowr ciyaalay dhashay, hilibaa boobay, hilibkii iska dhigtay, meel walbaa waa yara liicday, meesha tagi soo dhuudhuuji istiri, yummy mommy iska soo dhig. Maxaa ka raacay? Maanta aakhiray jirtaa, aakhiro ay jirtaa. Weliba wadnihii iyo keliyihii iyo beerkii waxbaa laga dhufsaday. Gabadhii wada faaruqa aloo soo totolaa, cidii lasoo siiyey. Ingiriiskay ka dhacday. Haddaa raadidaan qisadaad waa helaysaan. Gabar yaray ahayd, hilibaa boobay, hilibkii la tacaashay, waa iska taqaan dadka waa kala kor jilcan yihiin, meelo badanaa luluushay. Waxay tiri Turkiga isku shub. Hadda waxaa lagu sameeyey organ harvest wax la yidhaah. Badarku markuu bislaado beeraha soo harvest lama dhaho, oo soo beerta sooma go'do, gudihiga gabadhii lagala baxay. Hadhowna waxaa la yiri qaliinkii baa high risk bay gashay, waa ku dhimatay. Qaliin oo dhan intii saxiix maxaa lagu leeyahay? Haddaa lugta taagto hortaada bax waa. Ciddi waxay taagan yihiin gabadha waa la gurtee, maxaa dhacay? De maxaa dhici lahaa? Diyaaradda waa qofka waa fuuraa iyo waa la leeyahay mogta, waa laga reebaa xibnaha hoose dhan, qofka waa laga reebaa. Iyadoo nool oo weli miiska u saaranay ka gurteenaa la dhahay. By the time ay gabadhi waa dhimatay la yiri oo dadkii la tusay meydkeedii la socday, laba gabdhoodaa la socdeen, already gabadha way khalneed. That means ma aha way dhimatee, arka way nabad qabtaa. Midada kale waxay jecel yihiin madaxa bas inay ku tusaan, ilaa jirka kale shaqay kasoo qabteene. Waa la gurtay gabadhii. Ayagana waxay dhaheen kambaniga xaqu u leeyahay qofka hadduu ku dhinto inuu ka reebo xibnaha hoose. Marka hadday gabadho ninkeeda la taliyo, Ilaahay baa le, ama waalidkeed la taliyo, ilaa inta kaa mas-uula xaq kugu leh inay kula taliyaane, qofka dumarana waa kontone, oo lagu yidhaahdo qalliin maya, ka leexo, waa inaa ka leexataa, waa inaa ka leexataa wixii necessary. Hadda maanta haddaa dhulka lagu dhaco la jabo, qaliinkaas in la galo waa lafti la kaba, soo maaha? Maya, laguma kabaayo, ka tag, weligaa kala baano, okay ma aha. Laakiin faajo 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 maya. Qaliimada qaarkood oo necessaryga ah baaba laga fiirsadaa oon idin dhahaa hadduu dhakhtarkan ku dhaho waxaasaa qaldan, sida gabdhaha burooyinka lagu sheegoo kale, dhakhtar kale u tag adoon hadlin oon dhihin buraha hore laygu sheegay, ibaar dheh. Marka kii hore uu sheegay diagnose, kanna uu sheegay diagnose, isgarab dhiga labadii jawaab. Hadduu kii hore yidhaahdo khataraa tahay, qaliinaa tahay, babababa, kana uu ku dhaho okay waayo, wax walba iska okay, wax dhib uma jeedo, ku kala doono. Wixii baxaa ha baxaano, lacago walba ma joogaynin. Ku kala u tag, waxaa tidhaahaye in adeer ibaar, raximka baar, tubooyinka baar, xagga baar, xagga baar. Hadduu asna la soo boodo waa okay, wax walba dhag waayo. Inaa adeerkii cagta dhulka ku garaacayo hore lacag loo rabiyay qaliin iyo inuu miiska ku saaro. Aqliga ka shaqaysi, Ilaahu nala garab galo. Taas waa idiin dhahaa, sii duceysta. Wixii khayrka ku jira Ilaahay inuu idin haleeshiyo, wixii shar Ilaahay inuu idin mootiyo. Dhammaanteenba Allahna xifdiya. I love you so much. Inta dhiirigelinta jecel ee channelkan ku xiran, dhiirigelin wanaagsan. Fadlan niyeysa wax khayr leh. Intaa sabri karta sabar, intaa duceysa karta duceyso, intaa isnafaqayn karta Ilaahay idinkiisa isnafaqee. Naftaada waa kuu muhiim, danta qoyskaaga waa kuu muhiim. Maanta hadday gabar ninkeeda ama qoyskeeda Ilaahay baa u sabarto, waxyaabaha ugu fiican waa ay nafteeda u samaysay. Maaha inaad doqon tahay, maaha inaad maskiin tahay, maaha inaad qof oo liito tahay. Qof sabar badan waa qof qaaliye. Sabarka wallahi lacag laguma helo, sibir waa ka daran yahay tiraa Soomaalida. Marka naftaada ku sabar. Midda kale, haddaa xataa keligaa meel ku nooshahay, dadaalaa u baahan tahay, daryeelaa u baahan tahay. Marka haddii aad qof nolosha la wadaagaydo.
Haddaa qofkii u sabri weydo, waa naftaada naf ka baxsanay, ogow. Ma aqaanihee taadana hadhow saa ugu sabri doontid. Marka Allaha noo kasa dhammaanteenba inaan sabrno, waxaan ku sabri karno basiidana Ilaahay haynooga dhiga nolosha. Waayo waxyaabaha qaarkood waa khatar, waa howlo waaweyn oonan ka bixi karin oo maskax naga weyn u baahan waa. Laakiin qof unbaa ku sabraayo, ogow. Dadaa waxay ku sabraan waxay tahay naafo. Qofna dabeecad yar uu ku sabri waaye. Can you imagine? Qof naafo ah qofaa ku sabraa. Ilaahay baa u qadaray, muxubadana Ilaahay baa ku beeray, Ilaahaa u cabiidiyey, Ilaahaa isku saqiray. Laakiin waxay rogrogayaan waa qof naafo ah. Ama ha kaa naafoobo oo shil iyo waxa galo, amaba naafadaba ku guurso. Laakiin wax xag Rabbi ka dhacay, cillado xag Rabbi ka dhacay buu qofkaa ku sabraya. Oo weliba ku jecel yahay, ku adeecsan yahay, baari ugu yahay. Mararka qaarkoodna wax yar oo behavior ah ma ku sabri karno. Gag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 a. Gabaraa ninkeeda aamusnaa shib, 90% waa aamusan yahay. Ninkaa ma rabooy, ninkaa aamusa ma rabooy, muhiimaha ma lahooy, adhadhadhadhadha. Waa la qabta, meelaa la fadhiisay, waxaa la yidhi ninku caynaayo oo abkaagii isirkaagaba saa dhuq uga siinayo, hadduu ninku yahay maxaa ka qaban karta arrinkaas? Ka waran gabar unbaa haysa nin caytamee, ka waranaa la yidhi. Markaas balaaya hadagta maayo, wallaahi may may may. Waxaa la yidhi ninka waran markaa laba kelmad isdhaafsataanba isku daankaa dhiga, dharbaaxintaada shaygu haayaba kugu soo gama, yaa albaabada jijibina, adi hadduu ku waayo wuxuu kasoo gaaray jibina. Bal ka waran ninbaa gacanqaad yaqaana, ilaa qofka gacanqaadka yaqaana saas u dhaqmaa. Maya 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 maya, iguma ogid, maya maya, leekaal. Ka waranaa leeyahay ninka gabadhii dhaqaaqdaba dooqsanayo, ka daba foorinayo, dhahay heblaayo yaa fiiq fiiq kaale magacaa. Ka waran ninka maya maya, ninka muqaylka gaajo haddaa ugu ag dhimanaysid, yaa koobka biyaa kuu quurila. Ka waran maya maya ma iguma ogid. Ninka meel fog kaa degan oo dhowrkii sanaba aad halkii mar arkaysid uu ku imaanaya soo dhaa waan baxayaa, bilbasaan joogaa, waa baxaya, haa bilbasaan wataa, kaaba rooraa, laakiin inuu ku qaban rabo xaqaaga bilna ku sii. Ka war ninka maya maya ma rabi ma rabi ma rabi, adusay ma rabi u dhehaysay oo ilaa askari lagu daray faylka oo maanta oo dhan wadaad kama maqno, mid walba say u dhehaysa alla maya. Ka war ninkaagan kuu aamusan, maya asigaa ii roonada, hasaa igu ogtiin, alla xaaji aamino waa igu ogtiin, xaaji aamusno, xaaji aamusno, ammaantiisa banaanka waa. Maalintii bilowda inay ka daba raabaqleyso, ya biyo ma kuu keenaa, maraqan keliya ma rabtaa asiga ya. Marka gabar walbe nolosheeda waxaa laga yaabaa Ilaaha kuu doora nolosha mogta inaa ka bixi karto. Qofkaas qofka naafada Ilaahay wax ugu daray, Ilaaha kuu gartay inaa ka bixi kartid uu ogyahay. Ilaahay kartidaada inaa ka bixi kartid uu ogyahay, Ilaaha kuu dooray. Qof dayacayo oon waxba ugu oolin ama caynaayo ama rafaadinayo, Ilaahay lama doonteen. Qofkan already waa naafo, Allah saas u qadaray. So qof maskiino caanaha siinayo, biyaha u kululeynayo, hadalka macaan dhahayo, dhakhtarka u raacayo, oo qurxisanayo, oo yaa gaduudsanayo, oo carafsanayo, oo rogroga, qofkaasaa Ilaahay wax ugu daray. Allah ku asturo, ajir iyo xasanaadaan la soo koobi karin Allah siiyo inta ugu sabraysa noloshooda ama guurkooda ama ubadkooda cilad Ilaahana u qadaray. Allah u saqiro, Allah u fududeeyo, janno adduun iyo aakhiraba Allah siiyo, aamiin. Allahna wada asturo dhammaanteen. I love you so much. Inta lecturada ku nasata dhammaantiin salaan sare idin leeyahay. Hanaga iloobina barnaamijka like noo saara. Haddaa noo duceyn kartaa noo duceey, adiguna duceysta insha Allahu khayr. Waa inoo iyo ta kale. Asalaamu calaykum.